Waa sidee xaaladda David Alaba iyo Thibaut Courtois ka hor kulamada adag ee Real Madrid la leedahay kooxaha Barcelona iyo Chelsea? Kooxda Real Madrid ayaa war wanaagsan ka heshay qolka daaweynta kooxdeeda xilli ay kusoo wajahan yihiin kulamo adag oo ay la ballansan yihiin kooxaha Barcelona iyo Chelsea tartamada Copa del Rey iyo Champions League. Labada ciyaaryahan ee ay Real Madrid warka farxadda leh ka heshay ka hor soo laabashada tartamada heerka kooxeed ayaa kala ah goolhaye Thibaut Courtois iyo daafaca khadka dhexe ee David Alaba. Courtois ayaa dhowaan kusoo haleelay xulkiisa Belgium kadib dhaawac gaadhay. Wargeyska AS ayaa sheegaya in baaritaankii maanta lagu sameeyey uu muujiyey in dhaawaciisu fudud yahay oo uu diyaar u yahay inuu tababarka kusoo laabto Arbacada. Si la mid ah David Alaba oo kulankiisii ugu dambeeyay Los Blancos ciyaarto ahaa midka Anfield kula soo ciyaareen Liverpool ayaa la filayaa inuu isna Isniinta diyaar noqdo. Muuqaalkeena ku raaligeliyey, fadlan subscribe iyo like noo saar channelkeena, gambaleelkeenana furo si ay kuu soo gaadhaan muuqaalada iyo.